Daawadayaal, waxaanu joognaa 2026-da. Haddaan dib idiin celiyo, ma ii soo diri kartaa 2023-dii sawir ah sidaan? Ma ii soo diri kartay 2021-dii sawir ah sidaan? Aan gudubnaya, ma ii soo diri kartay 2019-kii sawir ah sidaan? Haba ilaalin, halkaas soo laabo. 2024-tii ma ii soo diri kartay sawir ah sidaan? Bedelkeeda dib aan idiin celiyo, 2022-dii Oktoobar 29-keedii waxaa la beegsaday dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaa la beegsaday arday Soomaaliyeed, waxaa la beegsaday ubaxii dalka. Allaha idin daayay ee xasuusin labaad, 14-tii Oktoobar 2017-dii qaraxii Soobe waxaa lagu beegsaday dad aan kala socnayn, jiilka waxbarashaduna way u badnaayeen. Mahad Ilaahay, maanta waxaanu joognaa heer ay ku baashaalaan, laguna geeyo goobaha waxbarashada, loogana soo celiyo gaadiidka dowladda, gaadiidka ciidanka, weliba gaadiidkii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay Ilaahay u mahadiya, madaxdana u duceeya, like gareeya oo share gareeya muuqaalkan, aragtidiinana qaybta commentiga nugula wadaaga. Haddaan nagu cusubtaanana soo follow garee oo kusoo biir pageka Maxamed Cali Maxamed. Waa anigu ah Maxamed Cali.